Laga gubo dameer dawadii lama gaarayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida daafeeda ay ka joogtaan. Share garee barnaamijkan, bartaan page-kan insha Allah magaciisii aad aragtaan Nabadii Nolol ku qoran, oo insha Allah mar dhow aan bedeli doono magaciisii Ilaahay idamkiisii. Halkaas ayaad Gurmud Qaran kala socon kartaan, iyo hadduu Ilaahay idmo bartayda YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Barnaamijka la share gareeyo. Xogo sugan oo xaqiiq ah oo biikama dhibaan ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Marka hore dhowr mawduuc ayaan ka hadli doonaa. Cali Jeyte, gubernatorihii gobolka Hiiraan, iyo wararkii u dambeeyey iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato inuu Cali Jeyte waaranti u jaray, ciidamada Jabuuti amar siiyey Cali Jeyte in lasoo qabto, lasoo katiinadeeyo, Xamar lagu soo dejiyo. Inay suuragal noqon doonto in kale aniga ma garan karo, laakiin dadku uu ka dhashay taariikh horaa jirtay hadda ka hor. Allah u naxariistee ninkii odigaa beri dhow dhimanayay, wasiirkii hore. Waraa Hilaalow, iga daayade, halow. Marka jeelle ama jidkay dheheen Xawaadle. Xawaadlaha runtii Soomaalida dadka yacni waxaan ku tirin karaa aadka u aargoosto oo marnabana aarkoodii iyo maaragtay muxuu ahaa aanan qoraxda u dhicin, oo runtii dad isjecelna, xaqiiqdii kala dambeyn leh, hal ugaas leh oo ugaaskoodii ka amar qaato, nabadoonadoo respect gareeyo, bulsho isku wada xiran. Saad u jeedeen, meel walba mudaharaad baa ka socday, tuulada Halgan, Buulo Burde, Beledweyne, meelo fara badan oo ay bulshadaas ay degan tahay, Jalalaqsi. Waxaan arkayay mudaharaadyo aad iyo aad u fara badan oo ciryo dhulba gilgilay baan u jeeday. Laakiin qorshe Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u fulo, haddii kaleba, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey in Cali Jeyte lasoo qabto. Arrintaas ayada ah dad badan oo meelaha ka hadlo kuma baraarugsano. Saraakiil Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle soo hadlay, maadaama ciidankii Jabuuti uu joogo meesha ayada ah, Cali Jeytana uu yidhi diyaarad kasta hawada soo gasho waan soo ridaynaa, madfacan la dhacaynaa, dhulkan ridaynaa. Cali Jeyte shalay ku dhawaaqay arrintaas. Waxaa aad iyo aad u yani murugo weyn ugu abuurtay Ismaaciil Cumar Geele, odaygii Ismaaciil Cumar Geele ahaa oo ummadda Soomaaliyeed qandaraasku ku qaatay arrintii ayada ahayd. Ilaa xalay habeen hore shir baa socday telefoonka, isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla go'aamiyeen in Cali Jeyte lasoo qabto. I hope meesha ayadaa in runtii xaalad adag ay ka dhalan doonto arrintaas ayadaa. Marka fariintaydii kooban aan ugu talagalay ayaa waxay tahay: reer Beledweynow, isu badnaada, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay Cali Jeyte nolol in lagu wato yaysan dhicin. Ceeb bay idinku tahay, waxay idinku tahay runtii sumcad xumo. Xawaadle intaas ayaan leeyahay. Qodob kaloon ku talagalay Baraawe, runtii culimadii iyo waxgaradkii iyo hadduu Ilaahay idmo shacabkii wakhtigan xaadirka ah gobolka Shabeellaha Hoose waxay qaateen inay runtii ay dagaalamaan bay go'aan ku gaareen markii ay arkeen guddi Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo yacni muxuu ahaa nin Dhegay la yidhaahdo, qof walba ugu yaqaanaa, u dhashay beesha Duduble, Oo raggii daraad dhegta dhiigga loo diray la ilmo adeer ah oo ah nin aargoosi raadinaya Dhegay, waa taqaaniin, waa ninkii Duduble oo Galmudug ka soo jeeday ayaa Aadan Madoobe aydhanno wixii uu ku soo maareeyey. Waa guddigii gacan kurimiska ahaa. Aadan Madoobe wuxuu u magacaabay Dhegay buu guddoomiye ugu dhigay. Waa nin walaalkiisii meesha iyada ah isbaaro u taallay, isbaaradii lagu kor dilay, oo asagaba magtii walaalkiisa ka maqan, walaalkiisa miidkiisii 5 maalmood bannaanka yaallay, Daraawiishta Koonfur Galbeed dhufays ka dhigatay oo caraysan ayaa Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Adaa guddiga waxaad u tahay guddoomiye." Wax lala yaabay noqotay, arrin lala yaabay oo lala amakaagay oo bulshadii meesha deganeyd ay la yaabtay bay noqotay. Sheergalaha barnaamijka Hanad waa salaamaya, Hanad Ismaaciil baan u jeedaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Ismaaciil. Sheergalaya barnaamijka oo life iyo love iyo adduun soo saara, insha Allahu tacaala. Barnaamijka hala sheergareeyo dhammaantiin, sheergareeya barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliya, guruubyada iyo meel walba geliya. Pageka waa cusub yahay, soo follow gareeya, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay xaqiiqda iyo waxyaabaha aan idiin siiyo meel walba kama heshaan. Marka waxaa dhacday xaqiiqdii, waxaa dhacday wax lala yaabo ayaa dhacay oo ah in ninkii walaalkiis meesha lagu dilay, Dhegay ninkii la yidhaahdo, waa nin hadda kahor senator buu soo noqday beri dhoweed. Senatarkii shaatigii buu iska siibay, beesha Dudub lagu dhashay. Markaasa xildhibaannimadii, marka waqtiga xildhibaanada la gaaray, haddana shaatig intuu iska siibay buu shaati xildhibaannimuu gashtay. Markaasa waxaa la daba dhigay kuwo umiyiin ah, Koonfur Galbeed ka soo jeeday, waxna qorin, waxna akhrinin, waxna urinin, oo deegaankaasna sheegto, qaarkood Carabaha iyo meelahaas runtii laga keenay, oo hataa qaarkood la leeyahay inaysan dad dhammaystiran, qof shaksi dhammaystiran aysan ahayn. Anoo hadda muhiim aysan ahayn magacyadood inaan sheego. Dee Carabahaasaa laga keenay qaarkood, Carabahaasay ka yimaadeen. Runtii dhaqamo fool xun ayaa lasoo baray baa la yidhi. Waxaa noocaas oo kale gobolkii loo diray, waxaa la yidhi ordaha maarkin muxuu ahaa raaca Dhegay, raaca wax allaale wixii guddoomiyaha Dhegay idiin amro sameeyaa layidhi. Arrinta ay idahayd shacabkii waa diideen. Culamaauddiinkii waxayba dadka ay u cilaamiyeen in tan oo kale ay tahay astaamaha jihaadka lagu garto, Baraawo dadkeedii iyo Maalshabeellaha Hoose inay jihaadaan oo ay iska saaraan kooxdan soo duushay in muddoa meeshaan isbaarada u taallay oo yacni muxuu ahaa deegaankan haysatay, xaqdarada ku haysatay, in lala jihaado ayaa maarka muxuu ahaa is yani fareen. Marka runtii macawisleydiina runtii si toos bay ugu soo xaroodeen oo magaalada Baraawo dhexdeedii. Marka Baraawo berri miya mase caawo miya, habeen dambe miya, way ballaabanaysaa. Waa qof bini aadam dambe wax weydiinaysa haba yaraatee malahan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhiirigeliyey guddigan hadda lasoo magacaabay. Aadan Madoobe amar Xasan Sheekh Maxamuud siiyey buu ku magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel guddiga intaas ka dhig baa layidhi. Macnaha waa Aadan Madoobe waa gacan labaad le waaye, gacanta koowaad maaha, waa gacan labaad waaye. Liis loo soo gudbiyey, loo soo qoray, loo soo tifatiray, loo soo diyaariyey, Villa Soomaaliya laga soo diyaariyey ayaa loo keenay. Saxiix ku dhawaaq baa layidhi, intaas keliya, wax kale uu ma arkino maanta Aadan Madoobe u awood haba yaraatee ma lahan. Marka shacabkaas ummaddu waxaan u xaqiijinayaa inay u diyaar garoobeen inay naftoodii maalkoodii ay difaacaan, ay u dhintaan. Habeen hore waxaa jirta, haddaad ogtahay haddii kaleba, gaari hub lagu soo qariyey oo hoomey ah oo sagxadda oo dhan yani muxuu ahaa maarki muxuu ahaa qoryo darondoori u dhaco iyo maarki muxuu ahaa sibano iyo rasaas adduun lasoo saaray ayaa ciidamada Macawisley ay ku qabteen Maringubay meesha la yidhaahdo. Macawisleydiio sii socoto, u socoto Baraawe, ayaa baabuurkan arkeen, way joojiyeen. Hadday lagu haddii la fiiriyey baabuurkii wada hub keli waay, yani korna waxaa laga soo saaray maarkin muxuu ahaa bahalahan saxaraha waaweyn oo maarkin muxuu ahaa cambaha iyo qaraha iyo yani lagu qaado ayaa kor loogu soo rasteeyey. Hoostin hubkii baa lasoo dhigay. Ilaahay fadligiisii hubkii asaga ahaa Macawisleydii baa la wareegtay. Ninkii baabuurku watay gaarigii waa laga reebtay, halkaasaa gaarigii Macawisley baa la wareegtay asagoo hubkiisa wixiisii sito. Marka gaariga sidaas ayaa maarkin lagula wareegay magaalada Baraawe meel kamid ah ayuu hadeertaan waqtigan xaadirka gaarigaas iyo hubkii saarnaa halkaas ayaa lagu hayaa. Dhanka kale, runtii saad la socotaan, annaka dhanka caafimaadka inta badan waxyaabaha aan baranay waa caafimaadka. In muddo ah waxaan research ku sameeyey xaaladda noocan hadda Xasan Sheekh Maxamuud aan kala kulannay.
Daraasaad iyo qoraal baan ka diyaariyey oo dheer aan ka diyaariyey. Qoraalkii baan rabaa inaan si official aan idinku akriyo hadduu Ilaahay idmo. I hope inaad ila dhegaysataan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ma arkino qadka soo gelin doonaa walaalkay, saaxiibkay Hiil Qaran, oo asagana rabo arrintan Baraawe iyo xaaladihii u dambeeyay dalka. Dalka meel walba way ka aloosan tahay oo dee arrintaas insha Allahu tacala waxaan u dayn doonaa walaalkay Hiil Qaran baan u dayn doonaa, hadday Puntland noqon lahayd, hadday Koonfur Galbeed noqon lahayd, hadday Banaadir noqon lahayd, hadday Galmudug ay noqon lahayd, haddii ma arkin muxuu ahaa, meel walbo way ka taagan tahay waqtigan xaadirka. Marka cudurkan oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa cudur runtii jiro waay xaqiiqdii. Cudurkaas magaciisii waxaa la yidhahdaa cudurkaas dissocial identity disorder baa la yidhahdaa. Cudurkan waa cudur jiro oo qiibta waalnida ka mid ah waaye, waa qiibta waalnida. Qofka mabda'iyan markaad fiiriso waa dhowr qof oo isku dhex jiro waay xaqiiqdii. Macnaa macalinka Lugeeyo cudurkii buu soo qaban waaye mooye, aad iyo aad buu daraasaadiisii walaalkay macalinka Lugeeyo daraasaadda uu soo sameeyey unba anna meeshii baan ka sii waday. Waxaan soo ogaaday marka cudurkan inuu jiro. Cudurkan dharka in la xirto kuuma diidaayo, dadka in lala hadlo kuuma diidaayo, laakiin wax wanaagsan ma kaa soo baxayaan. Macnaha wax wanaagsan maalinba weji cusub baa lagugu imaanaya. Ya macnaha qofka caafimaadka qabo oo yani xaqiiqdii arrintaas ayada Xasan Sheekh kelina maaha ya, madaxweyneyaal badan oo dalkeena soo maray, xildhibaano fara badan oo dalka hadda xildhibaano ka ah, wasiiro fara badan, hogaamiye kooxeedyo, dad fara badan baa cudurkan wada hayo. Barnaamijkan share gareey kana faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Cudurka maskaxda ku dhaco marka laga hadlayo, Soomaalidu waxay waalida u yaqaanaan oo keliya qofka dharka tuuro ee aan waxba kala garan. Waxaase jira dhowr nooc oo waali ah oo kala duwanaan, waxaana ka mid ah midda loo yaqaano dissociative identity disorder baa la yidhahda. Halkaasaan soo saari doona insha Allahu tacaala. Haddaba waa maxay cudurkan? Waa maxay astaamaha lagu garto? Waa maxay cudurkan? Waa xanuun maskaxdeed waay oo saameyn ku yeesho inay kala go'do ama qofka inuu sii wada waayo fikraddii uu hore u aaminsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaalado fara badan buu soo maray, waad la socotaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano markii dowladdii Farmaajo ay jirtay abaabul bilaabay, campaign bilaabay, huteelada inuu yani muxuu ahaa dadka qaxootiyada oo kaamam ku jiro inuu ugu yeero dhalinyaradii maafiyada ahayd, inuu yani muxuu ahaa wax allaale wixii yani yara waalnaa asiga oo kale ahaa inuu isugu yeero oo ummaddii yani muxuu ahaa uu ku yidhaahdo suuragal maahan, Farmaajo wuxuu ku jiro muddo kororsi, waa wareey, Farxaanow dhiiqaa lugaha kula jirta. Sheekh Shariif dhiiqadii uu geliyey, wallaahi thuma wallaahi, Madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariisto qorigiisa caddaa soo saaray. Waxaan oo dhan aad u jeedo marka waxaa waaye yani waa qofkan qofkii asaga ahaa maanta ma ahan kii maalinkaas nala hadlaayay, maskaxdii saarneed, go'aankii uu watay, siduu u dhaqmaayey. Xasankii aad ogeydeen ma aha kan maanta joogo, kan hadda madaxweynaha ah kii ma aha. Mi fahamta? Noocyo marxalado fara badan buu soo maray, noocyo kala duwan buu soo maray. Yani wuxuu soo maray yani intaad madaxweynaha uu ahaa yani astaamo fara badan oo kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud marxalad tiro badan buu soo maray. Marka runtii cudurkan waxaa la yidhahdaa, mar labaa idinkugu celiyo, dissociative identity baa la yidhahda, dissociative identity disorder baa la yidhahda. Waa cudur runtii groupkan waalnida ah ayuu ka mid yahay. Ya yani astaamihiisii runtii lagu garto qofka sidaas oo kale waaye. Waad aragtaa meeshaan, waad aragtaa qofkan mar asagoo qoslaay, mar asagoo xanaaqsan, mar asagoo ooynaayo, mar asagoo afka taagaayo, mar asagoo yani muxuu ahaa nooc walba le, noocyadaasu qofku noqdaa. Macnaha waa kala duwan gebigiisaba. Waa qofku wuxuu noqonayaa qof yacni muxuu ahaa bini'aad dad tiro badan, maskaxyo fara badan oo isku samaysan oo aan maintenance aan lahayn. Go'aankii maanta uu gaaro aadan ugu imaanaynin, ma ugu imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cudurkaas, waa runtii cudur fara badan. Cudurkaas waa cudur runtii yani waxyaabaha uu ka dhashan waa stresska ka mid ah, yani muxuu ahaa Ma arkin muxuu ah, waxyaabahan waa waxyaabo oo runtii la yaqaano waayo, laakiin adduunyadu qaab bay ula macaamishaay oo annaga waddankii daawo ma lahan, faydhoor ma lahan, dhakhaatiir ma lahan, wax psychiatric qaabilsan ma joogo dalkii. Nin walba general medicine buu soo bartay. Yacni hataa hadda maanta qof dhihi kara ma laha. Asiga hadda waxyaabaha la yaab kale waddanka hadda waddamada horumaray aan joogno, qofka markuu stress qaado ama markii xanuunin noocaas uu dareemo, asigaa dhakhtarka isgeeyo, ma qarsado oo wuxuu leeyahay: "Dhowr habeen maana seexanin, inaan waashaan ku dhowahay, stress baa igu dhacay, maskaxdayda saasay u shaqey." Waxyaabaha noocaas oo kale ah markuu qofka isku arko astaamaha noocaas ah, inuu dhakhtarka la xiriiro. Daawooyin bay leeyihin, daawo uu leeyahay, daawadaas inuu qaato ayaa loogu talagalay. Laakiin Xasan ma dhihi karta maanta waa waalan tahay? Xasano waa waalan tahay yaa dhihi karo? Yaa ku dhaco waay? Manaa sheekadu waa orod mukulaal koor ha lagu soo xiradii la sheegi jiray. Yaa dooligii uu yidhi mukulaal saan u ogaano kalow kalowteedii koor ha lagu soo xiro, yaa ku soo xiraa baa layidhi. Marka Xasan maanta qof dhihi karo, madaxweynihii ninkan odayga ah, qof maanta dhihi karo waad waalan tahay ma jirto. Maxaa maskaxdiisa tusisay? In dowladnimaduba ay qabiilkiisa keli ay tahay. Dowladnimadu, yah, dowladnimadu inaysan ka reebaynin familkiisii, qoyskiisii, saaxiibkiisii, wiilka sodog u yahay, gabadha sodog u yahay. Dowladnimadaba inay taas ay tahay, saraakiil ciidan inuu asaga un keli leeyahay oo milkiyey. Hadduu qofkan normal ahaan lahay, dadkan caadiga hadduu ahaan lahaa, kuma dhaqmi lahayn. Annagan waxaan leenahay qof xanuunsan oo waalan ayaa waxaan leenahay: "War muxuu saan u samaynayaa? Muxuu waxaan u bi'iyey? Muxuu meel heble saan u dhahay? Maxaa hadalkan ka keenay?" ayaan leenahay. Sheekh bifam, hadalkan maxaa ka keenay baan leenahay. Dadka shacab weynaha Soomaaliya inta caafimaadka qabto ayagaa khaldan. Waxaan leeyahay Xasan ha loo sheego in cudurkan muxuu ahaa dissociative identity disorder inuu hayo. Xasan ha loo sheego, dhakhtar buu leeyahay, la taliyuu leeyahay arrimaha caafimaadka. Madaxweyne, marka hore adiga iska bilow in la yidhaahdo waa laga maarmaan waayo. Mifam bulshada Soomaaliya horta middaas ayada inay ogaato waa laga maarmaan waayo. Maxaa yeelay maanta wixii uu sameeyey waad la socotaan. Waddankan ciidamo u dhisan buu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii waa tii uu weeraray oo dhibaateeyey. Mar hadda kahor Imaaraad uu ka yimid waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaga wejiga isku dilo oo isbaabi'iyo oo yani wejiga inuu iska garaaco ayuu halis ugu jiraa. Waa tii aan idiin sheegay. Dad badan baa hadalkii waxay u qaateen wixii wax barbagaan bay u qaateen, laakiin annaka dadku ma barbagaano, wixii jiro ayaan sheegnaa. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado. Odayga cudurkaasaa hayo. Haddii marka in laga daaweeyo la rabo, war dad jamaahiir ah oo xildhibaano leh oo wasiiro leh, dad jilbo culus ah, odayga ha u tagaan. Weliba niminkan la taliyaashiisii sida Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahdo Goodax Barre iyo ergiye ergey, kuwan ergada ah oo weliba xigaalna u ah, qaraabanimo wax walbo yani isku xigaan, ha u tagaan. Madaxweyne, waad waalan tahay, daawadaas waa daawaad leedahay, bal dhakhtar psychiatric u tag ha la yidhaahdo. Macnaha waa muhiim waa. Maxaa yeelay ninkii maanta asaga madaxweynihii uu yahay Soomaaliyeed ahna taliyihii ciidamadii qalabka sida ah ayaa madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan asagaa madaxweyne ka ahaa, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidan, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, imisaa ciidan baa hoos tagto? Ciidamo fara badan baa hoosto: ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka hadduu Ilaahay kuuro trafikada, ciidamo fara badan, ciidamada maarka muxuu aha commandoska, Danabka, Gorgor, cid walba nooc walba ha yeeshaan. Taliska ciidanka ayaa maarka ninkaas taliyaha ayay hortaga, ayay hoos tagaan. Ya maanta wadaad saaxiibkay ahaa oo halkan Sweden magaaladan Sundsvall aan wada joognay, waa nin wanaagsan waaye, Generaal Ibrahim Muxudiin, aad baan u aqaanaa. Meeshaan maarka Express House ayaan wada fadhin jirnay, halkan aan ku wada sheekaysan jirnay. Madaxweynihii maanta ninkii odayga ahaa, janannimaduna ay tahay xaqiiqdiisu ii sheegay walaalkay, Sheekh Shariif waay. Ya janannimadu waa tii Sheekh Shariif waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif janaaradii ku kaambeengarayn jiray waay. Anaka meeqaan helnay? Meeqa generaal baan helnay? Ya Beeshani aan ka dhashay Dabre keliya ilaa afar miya ama shan generaalan ka helnay waqtigaas asaga ah. Laakiin wax maanta aan maarkin muxuu ahaa aan aqoonsannahay ama generaalnimo ama qualitigeeda ama tayadeedii dad leh ma ahan. Xaqiiqdii qofku markii waxay u baallaawan yihiin oo ciidanimada generaalnimadu yani waxaa loo maraa xaalada khatar baa loo maraa, dhibaatooyin fara badan baa loo soo maraa, waa loo gubta, waa loo dhaawacmaa, cirka loogu soo dhaca, rafaad baa loo maraa. Generaalo oo cambaign lagu raadinayo oo maarkin muxuu ahaa ayaa maarka meeshii. Marka maanta runtii Ibraahim Muxudiin waan soo dhaweynaya, aniga waxba uma arko, maxaa yeelay madaxweyne oo cudurkan qabaa magacaabay. Madaxweynaha waa qaraabadiisii, waa ehelkiisii, waa lilma adeer. Taasoo runtii habeen xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif muddo waxay wada fadhiyeen ku dhowaad 2 saac iyo bar ay meel wada fadhiyeen. Hataa heer waxaa la gaaray in yani muxuu aha Sheekh Shariif yani wuxuu usoo jeediniyo, aniga dibiddan ku maqnaa buu yidhi, Soomaali baa isoo wacday, ummadda Soomaaliyeed baa isoo wacday, dalka meel xun baad u wadaa, madaxweynew caafimaadkaagii aniga waxbaa kaa khaldan buu yidhi. Macnaa hadalka suu dhigay, wixii kaa khaldan aniga ma garan karo, waxbaa khaldan, kambeyn baan soo marnay, hadallo fara badanna naga duubay baa jiro, wax allaale wixii annaka aan ku hadli jirnay oo nalaga duubay oo aan diideen ayaa maanta ummaddan Soomaaliyeed ku hogaamisid baa rabtaa. Ma fahamt? Xaaladan dalka hadda uu maraayana xaalad soconaysa ma ahan buu ku yidhi Sheekh Shariif. Xaqiiqdi ee waxaan kaa codsanaya madaxweynow arrinta wax ka bedel. Isla maanta markuu soo baxay Sheekh Shariif ha kugu qanco daraaddeedii ayaa ninkan Sheekh Shariif bay ilmaadeer dhow ay yihiin, ninka generaalkan Sheekh Shariif bay isu dhow yihiin, ninkaasuu magacaabay. Markaasu haddana maanta intuu telefoon u diray ayaa wuxuu yidhi, madaxweyne haye ii war, ma fiican tahay, walaalkaa baan kuu magacaabay buu ku yidhi. Adiga walaalkaa bal intee ku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma laba qabiil ba mise waa hal qabiil? Waay ilahan idinku dhaashay. Ya Farmaaja kaga horeeyey taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Hawiyuu siiyey, wuu kala qiibiyey. Taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Hawiyuu siiyey, taliyihii booliiska wuxuu siiyey muxuu ahaa ii sheeg adiga Daarood buu siiyey, taliyihii yani muxuu ahaa ciidanka cirka muxuu ahaa wuxuu siiyey Dir buu siiyey ama Isaaq buu siiyey, taliyihii muxuu ahaa badda wuxuu siiyey Daarood buu siiyey, taliyihii asluubta Raxweyn buu siiyey, taliyihii agaasimihii NISA wuxuu siiyey ma arkin muxuu ahaa beesha shanaad buu siiyey. Wixii wax yani dowladnimadii waa wax laisku darsaday lagu shirkoobay waay, waa dhagaxaan la wada leeyahay, mid laga soo qaaday Koonfur Galbeed, mid Galmudug laga keenay, mid Puntland laga keenay, mid Somaliland laga keenay, mid yani Jubbaland laga keenay, mid Banaadir laga helay. Wixii baa la isku darsaday, bal waxaan aan wada ilaashano ayay sheekadu ahayd. Aaw maxaa dhacay marka? Waxaan is lahaa Odawaa maxaa hilkan saan loogu daahi? War ninkan Odawaa muu iska rusqeeyo, maa iska maarka Odawaa maadaama eedo fara badan laga soo jeediyey wuu meesha ka leexiyo saan u lahayn, maxaa imaan doona ka darna dibidhal. Waxaan sugaynay maanta, ma sugaynin in madaxweynihii inuu yahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkiisa inuu ka dhigto taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa waxaan dowladnimo ahayn, waa waxaan dal iyo dad iyo maarka wax isku raacaysan jirin. Waxaa naga daacada dabka hol aayo maanta inta Soomaaliya gees bingees. Waxaan raadinayaa hadday suuragal tahay walaalkay qaaliga ah ninka la yidhaahdo Hiil Qaran oo in muddo ah aan ismaqlin oo runtii mar walbo ummaddan Soomaaliyeed u heelan inuu yani muxuu ahaa xaaladihii u dambeeyey inuu la wadaago iyo xaaladda dalka meesha ay marayso. Mar kastaba ninkii la yidhahdo Hiil Qaran wuxuu aad iyo aad ugu xun yahay dalkeenii meesha maanta xaaladiisu ay marayso. Asigaan ku soo dhaweynaya walaalkay Hiil Qaran. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Dhammaan dhegaystayaasha walaalaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Markaan salaanta ka gudbo kabacdi waxaan u gudbayaa barnaamijka ayaan u gudagelaynaa. Dadka Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay bishii Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil intaan Xasan Sheikh la dooran ayaanu ka dignay, ma fahanti?
Absolutely.
5 sano horena waanu ka digaynay, waana laga diiday. Marka waxaa naga diiday dad aan dowladnimo iyo islaamtinimo iyo Soomaaliya iyo diin iyo dad iyo damiir midna toona aan lahayn baa naga diiday.
Sheergareey si fiican, ku soco.
Markii nalaga diiday waxyaabihii aanu ka hadlaynay, maanta practical ayaa loo arkaa. Ninkan Xasan Sheikhna waa xanuunsan yahay sidaanu u jeedno, lianna wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay way kala gedisan tahay, ma fahanta?
Absolutely.
Waxaa la rabaa qofku markuu qof weyn yahay, ummad Soomaaliyeed uu mas-uuliyaddeedana qaado, inuu isdhegaysto oo wuxuu shalay ku hadlayey iyo maanta qaabka ficilka uu u dhaqmayo labada inuu isu miisaamo ayaa fiican.
Saas waaye.
Hadduusan isku miisaami karin dadka isaga dadka u xiga oo eheliyadda uu ka dhigtay ama saaxiibada dhow ama qaraabada, inta inay dhinac intay ula baxaan ay dhahaan, "Warniyahow, dowladnimadu waa social contract, waa wax la isku darsaday, waa dhagxaan la isi saaray, waa shamiito, waa ciid, waa biyo, waa geed, waa wax la isku daray, waa intaasoo dhan oo la isku daray weeye. Warniyahow, sidee wax u wadaa?" in la dhaho bay ahayd. Wax dhahana wuu waayey. Waxaa abda ka ah maalintii madaxtooyadaas ay nimanka shuftada ah oo Aaranjan iyo Axmed Madoobe ay usoo doorteen oo 95-ta cod tuugada Soomaaliyeed ee danleyda ummadda Soomaaliyeed ay iyagu soo doorteen, 93 cod ay ku biiriyeen oo ninkaasi meesha lagu doortay. Madaxtooyadii buu ka bilaabay, madaxtooyadii faamilkiisay noqotay, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Arrimaha dibadda waxay noqotay faamilkiisa.
Si fiican.
Safiiradii caalamka waxay noqdeen faamilkiisa.
Gartay.
Hangoolkii aan ku qabanay nimankan tuugada international communityga la dhaho oo hadda dowladihii Afrikaanka iyo Aasiyaankiiba ay ka laalaabteen, kadiifadihii ay ka laalaabteen ay ka tegayaan, ayuu baddii isla markiiba ka gaday oo wuxuu ka qaatay 56 milyan oo dollar.
Si fiican. Alla goortaan sheegnay hadda maahe.
Waan u sheegnay, waana nalaga diiday. Wuxuu kale oo sameeyey dowladda Imaaraadka oonu ka laalaabanay oo khabiis ah oo fisqi ah oo mataqaanaa waxyaabaha caalamka international communityga kuwan la dhaho isku sheegay oo beenlaawayaasha ay ka xishoodaan ay u dirsadaan ayuu dalkii gacanta u geliyey.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii qaranka oo 5ta sane lasoo dhisayey oo dowladda Turkiga ay juhdi iyo lacag iyo wax walba ku bixisay, Qadarna ay naga taakulaysay, ayuu kala burburiyey.
Ku soco.
Saraakiishii ciidamada ayuu midba maalin khaarijiyey. Ciidamadii Eritreya laga keenay oo 5000 almost 2000 baa la cunay, 1500na way kala carareen, ma fahantay? 700 iyo xoogaana waa la dilay.
Waa gartay.
Barnaamijka marka wuxuu ku soo fuulay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta marka meel heshiisa ma jirto. Laascaano waa taa ololaysa markuu yimi oo halkaasuu ka bilaabay. Allahu mustacaan. Garowe saaka dirqi baa lagu kala badbaaday oo ninkii Jimcaale la dhahayo oo isaga u shaqaynaya iyo qoladii Aranjan oo wiilkii Faroole uu dhalay buu wuxuu ka dhigtay la taliyaha dhaqaalaha buu ka dhigtay, ma fahanta?
Si fiican.
Khadar buu wuxuu ka dhigtay la taliyaha dhaqaalaha Imaaraadka laga soo kaxeeyey, dulaaliinta Soomaaliya ugu waaweynna uu ahaa. Haddana isaguu la joogaa. Garowana waa qasan tahay, way riman tahay, goortay dhalaysa ma naqaan, Allahu aclam.
Waa gartay.
Gobolkii Hiiraan tan ka taagan saaka iyo shalay mudaharaadka Buulo Barde iyo Beledweyne ka dhacayna waad og tahay.
Si fiican.
Ceel Berde waad og tahay dhibaatada ka taagan oo dadkii halkaa deganaa, mid 100 sano ka hor soo degay iyo midkii Ilaahay ku abuuray indigenouska ku ahaa, inay iyaguna hadda qoorta iskula jiraan waad og tahay.
Si wacan.
Baraawa oo 91-dii ay boob ku yimaadeen oo dadkii guryaha reer Baraawaha deganaa ay qabsadeen oo nin waxaa Ismaaciilow ka dhacay oona xaadireen u ahayn qof dhan intii gurigiisa la qabsado, gabdhihiisa hoos intii lagu xaraysto, dabaqa lasoo saarsado oo taa lagu samaynayo fisqiga iyo fawaaxishka lagu samaynaya, in haddana iyadana duulaan lagu qaaday Koonfur Galbeed.
Absolutely, si fiican. Walla weyn.
Marka meel
Walla weyn iyo Aqbari weyne.
Walla weyn dhibaatada, dhibaatooyinka ka taagan iyo dadka dhulkoodii la qaaday waad og tahay.
Si Galmudug waa ka socotaa Galmudug.
Galmudug waad og tahay, meel walba waa olonaysaa. Marka maantay Soomaali isdagaalsan, Caalamkuna uu boobayo baynu nahay, ma fahanta?
Soomaali isdagaalsan, dunidina la dagaalsan.
Duniduna ay boobayso baynu nahay. Dunidu wayna boobaysaa, wax danoo laynaga leeyahay ma jirto, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku markuu naftiisa sharfo ayuu shariif yahay, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Marka dowladnimadii waxaa laga doorbiday mooryaanimaa laga doorbiday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis markii la yidhi ashahaado oo tawxiidka ha laguu qabto, wuxuu yidhi gabdhaha Quraysheed baa igu qoslaya.
Allahu akbar.
USC marka go'aan waxay ku gaartay markii ay dalka burburisay oo 91-dii koonfurta Soomaaliya from Gaalkacayo laga soo bilaabo ilaa Baydhabo, ilaa Gedo, ilaa Kismaayo, ilaa xuduudda laga soo galo mataqaanaa jasiiradahan Kismaayo ku dhow ay wada ololiyeen baa Soomaalida u ilduufta. Waxaa la yidhi wixii iyadoon la iscafin baa la yidhi hala iska ilaawo, dowladnimo ha la yagleelo. Ummaddii Soomaaliyeed go'aan waxay ka gaari weyday caasimadii Muqdisho baa go'aan laga gaari waaye, ma fahanti?
Si fiican. Gobolka Gedaa ilaawday, waa ka ololeysa ayada Gedo.
Ma fahanti? Gobolkii Gadana waa ololayaa. Markii caasimadii go'aan laga gaari waayey oo caasimadii Mooryaani qabsatay oo xarumihii dowladda Mooryaani la wareegtay oo meel walba ninka Xasan la dhaho iyo kooxdiitu ay dhacday, dhibaatadan baa dhacday. Marka hadda hal sanuu joogaa, anigu garan mayo 4, 3 sano oo dambe say ugu harsan tahay, anigu garan mayo iyo meeshuu gaarsiin doono, ma fahanti?
Maya, sidan maya, macnaha waa waxaa macquula yani inaan saan wax lagu wadi karin oo kolba macnaha marxalado kale inay jiraanba wax kala soo baxay, macnaha saan kuma jiri karno, halis baan ku jirnaa.
Haa, marka halis baanu ku jirnaa, dalkiina waa la haystaa. Anigu waxaan leeyahay qof walba meesha uu joogo oo Ilaahay makansiiyey ha iimaansado hana joogo. Mooryaantaas Koonfur Galbeed kusoo duushina ha la iska dhiciyo. Dadka cudur waxaa jira dadka bini'aadamka ku dhaco la dhaho genetic disorder, qofka neceb wuxuu uu yahay, ma fahant?
Waa gartay, guddoomiye. Aan kaa dhexgalay Koonfur Galbeed guddigii shalay la magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay nin Dhegay la yidhaahdo oo Dudublo u dhashay. Walaalkiisii kooxdii isbaarada madaxtooyada Koonfur Galbeed horteedii dhigatay, halkaasaa dhegta dhiigga loo diray, nimankii Daraawiishta ahaa ku cibaadaystay. Walaalkiisi ninkaas walaalkiis dhintay baa guddi lagu diray. Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo, odaygan Dameer Madoobe, maxaa ku tilmaami leed waxa noocaas? Bal in yaroo faahfaahinaa ka bixi aragtidaadii, subxaan Allah.
Aadan Madoobe wuxuu ahaa mooryaantii la shaqaysanaysay USC. Wuxuu ahaa ninkii dowladdii markii Baydhabo lagu soo aasaasay oo Cabdulaahi Yuusuf uu rabay inuu madaxtooyada usoo socdo, ninkii qorshaynayey buu ahaa. Isaga iyo Axmed Madoobe iyo isla shaqaynayeen oo bamkii lagu dilay Cabdulaahi Yuusuf walaalkiis dadkii sameeyey buu ahaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Genetic disorder baa ku dhacay. Wuxuu aaminsan yahay Aadan Madoobe inuusan Digil iyo Mirifle ahayn oo uu Abgaal yahay, ma fahanta?
Oo ka baxayba Digili Miriflanimadiiba.
Digil iyo Miriflenimadii uu ka baxay. Digil iyo Miriflihii baa ku filnaan waayey. Wuxuu ku jiraa, waxaa ku dhacay cudurka la dhaho genetic disorder.
Waa garta, asagoo 80 jir ah.
Isagoo 80 jir ah, ma fahantay?
Ahlu naar wa.
Uu ka boobay Koonfur Galbeed ayuuna xajka toddoba jeer ku aaday. Anigu xajkiina waxaaba laga dhigtay xarun lagu soo tunto camal, sidoodii sideedii oo kale xajkii laga dhigtay, ma fahantay?
Absolutely, dalxiis.
Dalxiis bay u aadaan. Haddana ayaan dhaweyta xajku jira. Anigu dabkan hadda shidanna mas-uul buu ka yahay. Marka waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle in ay go'aan ka gaaraan horgalayaashooda. Horgalayaasha ilaa ay madaxa ay jebiyaan wax u suuragelaya ma jiraan, ma fahanta?
Waa gartay, gadoomiye, waa gartay.
Marka anigu inuu hadama yahay baan u malaynaya. Hadduu hadama yahay, hadama inay ninkaa dadka ka qabtaan baa la rabaa.
Absolutely. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya idinkaa doortay, waa taaqiicaysa meel walba, boorka iyo tiigadu ka kacayso. Tareenkii Xasan Shiikhna waa kaa daaqad walba iyo albaab walba ka ololaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, nin walowba buulka aad joogto ninkaas ka ilaasho. Meesha dowladnima ma jirto. Jamhad USC la dhaho baa joogta iyo koox yar ay ku shaqaysato ay Garowa ka keensatay iyo koox ay Koonfur Galbeed ka keensatay iyo ninka Axmed Madoobe. Intaas waa in la iska qabto, ma fahantay? Iyo Muus iyo ninka Caanood oo Muuse la dhaho.
Absolutely, waa sax.
Afartaa kooxood waa wada shaqaysanayaan. Haddii aan hadda laga hortagina, meel dadka Soomaaliyeed inta Soomaaliya ku hartay ay wada qaxooti noqdaan ayaad mudan
Waxaana guddoomiyu ah Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle baana guddoomiye u ah.
Aad iyo aad uad mahadsantahay, guddoomiye. Barnaamijyadeen maalmahan joogtay ay noqon doonaan, adna mas-uuliyad baa ku saaran, insha Allahu tacaala. Mar walbo wixii xog ah aad hesho nala wadaag, oo galab kasto saacaddan oo kale, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan bal Ilaahay dartiis aan isaga gudbino. Page-kan waa cusub yahay, dadka shacabka Soomaaliyeed inay soo follow gareeyaan ayaan insha Allah ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay, walaalkay Hiil Qaran oo isla soo halgelinay, runtii xaqiiqduu ka hadlay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka la yidhahdo Digil Mirifle, dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, akhasunaas baa tihiin. Horta shacab ma lihidin. Shacabka damiir ha isu yeeleen meel walba ay joogaan. Shacabku hala shaqeeyaan ciidamadoodii macawisleyda. Shacabka ha u diyaar garoobaan inay iska difaacaan cadowga duulaanka ku ah, inay iska dulqaadaan gumaysigii lagu haystay. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan faraya oo aan leeyahay, dulli baa tihiine, dad ma tihiine. Kuwa weliba khaasatan Baraaw iyo Golweyn iyo meel walba joogo, war ummadda way mudaharaadaa, shucuurteedii bay muujisaa. Munaafiqnimadii baa idinku badatay, xaasidnimadii baa idinku badatay. Istaaga oo deegaanadiinii horarkan oo duulaanka ah oo meel walba waad aragtaan. Maanta Fiqi ninkii ahaabaa dalkan wasiirkan ma dal Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, dal uu wasiir ka yahay ma rajo ka qabtaan? Yaa ma dal Xasan Sheekh Maxamuud oo social muxuu ahaa identity disorder qabo, dal uu madaxweyne ka yahay ma wax ka sugaysaan? Ma dal Mahad uu agaasimo NISA ka yahay ma wax ka sugaysaan cadaalad? Ma dal, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Shuute yacni ka ah maxkamadda ciidamada qalabkiisa wax ka sugaysaan? Ma dal waxaad wax ka sugaysaan taliyo ciidan ka ah ninka maanta la magacaabay wax lamid ah? Maya, maya, maya. Cid walbo Soomaaliyeed, gobol walbo Soomaaliyeed, sidii guddoomiyaha Hiil Qaran sheegay, war deegaankaagii difaaco. 40-tan sano ummaddan kolba afkeeda meeluu aadi doona ama dalka la qaadan doonaa, ummadda waa la buufin doonaa. Waxaan wax cudur qabo waay, waa wax wada xanuunsan waay, dadaan waxba isdhaamin, mujtamacan waxba isdhaamin waay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, idinku waad ka diyaar garoob, laakiin kuwaan aniga ka dhashay oo yacni dad aanan ahayn oo dulaysan, oo in la dulaysto ogol, oo in la rarto ogol, oo in la addoonsado ogol, oo wax walba ogol, oo mar walba laleeyahay deegaankiinan xuraysnay, annakaa xuraynay, Shabaab baan ka qabannay. Waryaha wiilashiin waxay ku dhimanayaan Galguduud iyo Mudug iyo meel walba, waxaa ku dhimanaya ilaa Hiiraan wiilal Koonfur Galbeed ka soo jeeday waay. Ma sheegan kartaan tuulo ka mid ah deegaanadaas? Waa maya. Yah, waa inaad isdifaacdaan, u diyaar garowdaan, hubkiina qaadataan, macawisleyda garab siisaan, informationka aan isla wadaagtaan. Sidii xalay baabuurkii habeen hore aan dhahay, baabuurkii hoomeyga ahay oo magaalada Muqdisho cirtogta laga soo raray, waa inaad tagtaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Wixii warbixin ah waa inaad yacni silsilad isku xiran oo aad noqotaan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, deegaanadiina aad ka difaactaan horarkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, mar walbo bartaas ayaad maarka muxua barnaamijyadeenii kula socon doontaan. Barnaamijka share gareeyo oo page-ka follow soo dhahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin.